Walaashaa kula dhalatay dhiiggaaga ah markay raboto noloshaada dhan inay kula noolaato, dharka xiratid kula xirato, boodkaa boodid kula boodo, neefta aa neefsanaysid kula neefsato, waxaas ma jecelba mise waa cadowtinimo? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Say tihiin familigayga yariiska badan, quruxda badan? 50 subscribers baa gaarnay. No, actually 51 subscribers baa gaarnay. Ah, okay. Kistoo aan is adkeeyo, aan iska dhigo naag oo wax badan ka lahayn, laakiin dan iga leedahay. By the way, hal comment xataa markaa iisoo qortaan, keligay baa iska qosla habeenkii dhan, baa ku haya maanta dhan ma fiiriya mogtiin. Maxaan ii dhihi rabay? Maanta sheeko cusub baan iihena, kusoo dhawaada. Maxaa kale? Please, waxaa iisoo qortiin magacyaasha aad jeceshihiin qisooyinka soo socda inaan u bixino atooraha, atariishada. Yes, atoori, atariisha waa meeshaan, okay, laano maskaxdeyda way ka dhamaatay magacayaashii dadka aan aqaanay, magacayaashoodaa soo xadxadooya. Magacyaal cusub iisoo qora, please, and also like ha iloobina, subscribe ii saara, comment qurux badan wejiyaashiina camal iisoo qora, sidii Maria Cadeeyo kale, Cabdulghafaar. Waan ii arkoya walaalayaal. I see you, I see you. Asalaamu calaykum, magacayga waa Naciimo. Maanta sheekadeedan iga sheekeynaya si aa ila talisaan daraadeed. Ha iska dhegeysanna, ila taliya, taladiina u baahanahay. Ani gurdambeysta reerkeena ahay. Hooyadii aabbahay waxay haystaan shan ilmood, laba wiil iyo saddex gabdhood. Anigaa ugu yar. Waxaa igu soo xigto iga weyn 2 sano walaashay Samiira. Maantana qisadeena ayaday ku saabsan tahay. Walaalahay kulligood xiriir fiican aan la leeyahay, aan ahayn walaashay Samiira. Ma isnacbin, aadna ma isku jeclin. Ani dhibaato ma ku qabi, ayadaa dhibaato igu qabto. Ani ii sheego. Waxay iska rabtay inay ayada noqoto gurdambeysta, say hooyaday iyo aabahay dhahaan iyo walaalahay. Mushkiladii ani ila qabto ugu weyn waa taas. Waxay iska rabtay ayada inay ugu yaraato. Ani cideena man la kala duwo dhaqanka, yani hooyadii aabahay si ilmaha dhan ula dhaqmaan isku siyana loo wada dhaqmaan. Ma ahan ani keliyaa lii jeceliya, ay kuwaa la neceb ay kala cunsuriya, anaa liisoo dhaweystaan. No, isku mid exactly baa noola dhaqmaa kulligeena. Walaashay markaan yaraa waxba ma kala weynayn, saan ii sheegay, 2 sano camal iga weyntay hadda u bato, may 2 sano ahaa, 3 sano ma 2 sano iga weyntahay. Markaan yarin wax walba ani haysa rabi jirtay. Iskuulka fasalkan ku jiray rabi jirtay inay ku jirto. Waa iga koraysaa, maya, way dhici jirta imtixaanka se usoo noqoto, ani fasal ila fadhiisato, ee ila xixintanto, ee groups samaysato, saaxiibo. Ilmanimo, ilmanimo. Waagaas waan ka xanaaqi jiray. Kisto markaan soo inaad waxaan dhihi, ah, faara ilmanimo iyo dhowcilnimo. Hooyadii waxda iisoo gado, ayadana loo soo gado, kulligeena hal waxaan loo soo gadi jiray. Ayada keeda marabta, keega rabtaa. Keeda haddaan dhaho uu fiican yahayne, kii aani dhaho uu quruxsan yahay mise uu fiican yahay rabtaa. Iska garanaysin markii ilmo yar yihiin maseer iyo waxaas, laakiin keeda too much uu ahaa. Hooyadii aabay waa iska quli jireen, waxay dhihi jireen Samiiradeena ayadaa iska rabta inay goor dambeys noqoto, ayadaa jecel ani ka badan la isiin jiray because ayadaa masiiri jirta. Ani dan iyo shuqul waxaas ma kala ahayn. Buufintii ani liisoo gaday rabtaa, banooniga ani haystay rabtaa, dooliga ilmaha ku ciyaaraan ani haysto, midka kalarka ani haystay rabtaa, wax walbo. Boorso haddii loo soo gado isku siyaan loogu soo gadi jiray, laakiin laba kalar, kalarka ani haystay ayada rabtaa. Markaa soo yara weynaane, iskuulka gabdha yariis soo noqone, waxay rabi jirtay qof walba ani la saaxiib, ayada inay la saaxiibto. Maanta diyaartan gabar la hadlaayo, beri waxaa arkaa gabadhii aniga aamusta, ayada la saaxiibtay. Marmarka qaarkiis waa ooyin jiray, hooyadee umaan jiray, usoo sheegi jirtay. Hooyadee waxay dhihi jirtay, caadi waaye, ha xanaaqin, waa taqaantaa walaashaa dabeecadeeda iyo maseerkeeda aan dhamaadka lahayn. Heer waxaa la gaaray ani haddaa xanuunsada laga qarin jiray ayada. Waxay ka maseeri jirtay in istaal la igeeyo, in la isasabo, in la dhawo way xanuunsan tahay, way ooynaysaa, saan waaye. Ilmaha markay xanuunsan yihiin waa taqaantiin, special treatment baa la siiyaa, kistoo si fiican baa loola dhaqmaa, kanaa lagu siinaa, kanaa lagu qasbaa inaa cuntid. Ayada haddii aragto anu wax yar qandhigu dhacday, laftarkeeda way xanuunsan tahay, meel haddaan kasoo jabo way ka jaban tahay ayadana, ayada waxba qabin. Sidii aan ku weynaanay, qof walba wuxuu aaminay haddaan weynaano waxaas inay dhammaan doonaan. Markaa weynaanay, school dhameene, jaamacadaan galnay. Jaamacaddina takhasuskii ani aan doortay bay ayadana ilaaba ilaa waan rabaa. May rabi jirin waa hore, ani ma u sheegi jirin waxaan raba. Mar walba waxaan dhihi jiray waan ka fikiraa, waan ka fikiraa. Ayadana takhasus mucayana dhihi jirta, kaasaan rabaa ani, waxaas iyo waxaasaan noqona. Maalintii la gaaray waqtigii la galayay, ani midkaan doortay ayadana iga soo daba dooratay. Okay waayaan dheh. Hooyadii waxay tiri, okay waay, waa isku heshanaysiin. Sidii aan isku heshano iskuulkii ku aadnay. Ani iyo ayada marka dabeecadaheena aaday u kala duwan tahay. Qof in arko wuxuu u malaynaa laba guri inaan kusoo kala kornay. Isku dabeecad ma nihin. Ayada kastoo kibir aan dhihi karaa waa isla weyn tahay. Dadka qof walba lama hadasho, qof walba lama sheekaysato. Sida ula hadlayso way kulushahay. Xataa gabdhaha guriga naga caawiyo noo jooga ciidanka xataa way nacab yihiin, laano hadalkeeda aad u kulul. Waxay jeceshahay iska dhigto ana sayid, ana alamiir, qof walba ay amarto. Ani walaalahii kulli xiriir fiican ana lahaa, laakiin way naga waaweynayeen gabdhaha, waa la wada guursaday. Saddexda gabdhood anaka aan nahnay, walaashii baa loo hordhalay, wiilasha labada xabaa ku xigtay, anakaa ugu soo yareen. Walaashii waa la guursaday, ani ayada isku soo harnay.
Labadeyda walaal mid baa guursaday, hal wiilaa soo haray, Cumar aa la dhahaa. Cumar marka wiil saaxiib uu qabi jiray, best friend ay yihiin. Wiilkaas Faysal aa la dhihi jiray. Mar walba guriga isla imaan jireen, anaka ma is arki jirin. Hal waxaan iga iloobin inaan iigu soo daro sheekadan. Anaka wadan waxaan lagu dhalay Carbeed, ciyaal casiir dadkay dhahaan haa. Marka mana qabin niman inaago isdhexgalgalayo, isla dhex soconayo mise isla fadhiisanayo. Waxaan qabi jirnay majlis oo nimanka iyo majlis naagaha ah. Guriga albaabka markii laga soo galo weynka, laba qayb usii kala baxa: albaab niman kasoo galo, albaab naagaha kasoo galo oo geynayo fadhiga naagaha mise fadhiga nimanka. Fadhiga nimanka marka aabahey mar walba saaxiib asxaabtiisa kula kulmi jireen mise walaalahey saaxiibadooda kula kulmi jireen, meeshaasay ku cunteyn jireen, ku caweysan jireen. Almuhim, wiilkaas Faysal mar walba walaalkay meeshuu la imaan jiray, laakiin anaka ma is arki jirin, magaciisa la maqli jirnay. Faysala imaaday, Faysala imaanayo, dhinacaasaa soo marina, qolka usoo hagaajiyo, Faysala imaanaya iyo walaalka badanaa. Aabahey uu safar badnaa, asxaabtiisa guriga way ku yaraayeen. Maalin maalimaha ka mid ah, walaalkay Cumar baa saaxiibkiisa u sugaayay, telefoonka iskula hadlaayeen. Marka wuxuu ku dhahay, "Albaabkan kaasi furaa, soo gal." Asagana wuxuu yidhi, "Okay." Gaariga meelaan parking garaystaan saasana. Guduhu soo gale, anu u imaaday, quraacan samaysanaya. Wuxuu igu dhahay, "Please Nacima, ma ii hagaajin kartaa qolka? Iga soo fiir inuu hagaajisan yahay mise inuu tamaam yahay. Gabdhaha weli ma imaanin, suuqay ku maqan yihiin." Ani waxaan dhahay, "Maya, edab yaalo, baxdin soo samayso." Kistoriisa isla marnoo ku barya, ku barya, ku barya, oo isa sabe. Okay aan dhehe, bilaash uguma samayn, of course lacag baan ka qaaday, laakiin hadhow. Anyway, waa baxay, qolkii aaday. Ani waxaa jeclay in dhegeysto sheekooyinka, especially kuwa dhiikarka kuu kicinayaan. Ma ogi edab daro, maalin walba dhiikarka ay u kiciyaan, maalin walbana waan dhegeystaa. Kuwa xanaaqa kugu dilaayo, naag la gumaysanayo, nin musiibo samaynayo, adduun la qasaayo, maanta dhan waa murmaa, maxkamad camal. Marka telefoonka halkaas dhigtay, qolkii anoo totoosinayo oo isla murmaayo, codaan gadaasheeda ka maqlay, qof wax taagan camal naxay. Qof markuu naxo dhaho ma arkino, saasoo kalaa maqlay. Anina waan naxay, gadaasheedaan fiiriyay, mise waaba wiilkanbo uu naxsan yahay, anna waa naxsanahay. Way fiirina, anna waan fiirina, bal muu dhaqaaqo. Ani haddaa cabsado mise haddaa naxo waa qalala. Asi maxaa haay, muu dhaqaaqo. Daqiiqad kadib waa isfiiriye, waa qaawanahay, dhar la-aan ma ihi, laakiin ma qabi wax oo banaanka lagu aado. Taasna waxaa kasii daranbo, timahayga xirka usii jeeda oo basasha soo mariye. Oh, laa ilaaha ila Allah. Dhul kale amuu kula qaala i qabatay, yaa kula cararaa, riya miyaa, ma isqanjuruuftaa, maxaa sameeyaa? Waa qayliye. Markaa qayliye, isna uu cararay, u baxay, wuxuu aaday meesha albaabka weyn laga soo galo. Anna waa cararay, gurigaa ku orday, hoostaa iskala lacnaday habaar qabihii walaalkay ahaa musiibadan dhan igeliyey. Albaabkayaa ka furay, su'aal 50 su'aal is weydiiyey. Walaalkay ma u sheegin, qofna ma u sheegin anoo jikada ku cabsanayo. Samiiradii baa iisoo gashay. "Maxaa ku haya, la qaylinaysaa? Ma lagaa nasan kara miyaa?" igu tiri. Ah, liis waqti kuuma hayo aminkan iyo dagaalkaaga iyo muranka aan dhammaanaynin aroor walbo. Waa orday. Ani markaa iska naxa xaaladeyda saa u yaalo, ilina igu soo istaagtay. Ma garanaysiin, ilina igu soo istaagtay. Ma ahan keli inay anoo dhar quman qabin lii arkay, anoo timahayga siday u yaalaan, wejigayga 50 mask marsan yahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waa soo qabaystay, xil baa ilaa haddii hayo. Waa soo qabaystay. Markaa soo qabaystay, qolkayga baa kasoo bixi waay. Waa cabsanaya, waxaa ka cabsanaya inuu ku dhaho walaalkii walaashahay arkay mise yaa waay qoftaas saas u ririfan. Ani may aqaano, laakiin laazim xusdaha qofka meeshaas joogay walaashaa waay. Wuu ogyahay walaalihiisa guriga joogaan. Marka ay baxeen, waa isaga qol kusoo guri kusoo noqday Cumar. Hooyaday aniga isla fadhina fadhiga. Waxaan iska dhigay qof aan waxba ogeen. Waan fadhiistay, waan sii jeestay. Waxaan dhahay, "Cumar, intee ka imaatay?" Way soo fiiri, wuxuu yidhi, "Maxaa, ma ogid miya anaa saaxiibkay la joogay?" Waxaan dhahay, "Ah, ilaa haddaa, ilaa haddaa waa iloobe. May, haddaan ka imaaday. Ilaa haddaa maxaa, meeqa saacadood laga soo wareegay? Mar dhow la ahayd bee," igu dheh. Geemaa ciyaarayna. Ah, okay. Ani waa farxay, alxamdulilah. Waxaa dhahay waxba ma u sheegin, alxamdulilah, ilaahana asture. Aminkaan uu qaqaylin lahaa, sin dhihi lahaa, "Albaabka ma xiratid, saa ma samaysid, kuus ma samaysid." Ma rabin, waan iska aamusay. Maalimo yar kadib, anoo nolosheyda caadi iskaga wato, hooyadii waxay igu tiri, "Martiyaa noo imaanayso." Ani walaashay, "Dheer fiican xirta, martiyaa noo imaanayso." Yaa waay martida? Cumar saaxiibkiis hooyadiisa noo imaanayso. Samir waxay tiri, "Maxaa naga soo doonaysaa? Wiilkeeda maalmo gurigeena joogo, aydan ma nagu darsami rabtaa?" Hooyadii canaanta, waxay tiri, "Naya, afkaaga edab u yaal, martida xataa markaa imaan karta miya?" Almuhim, cuntaa la hagaajiyey, gurigaa la sameeyey, wixii la cabi lahaaya la hagaajiyey. Way imaatay, way sheekeysteen ayadii hooyadii. Fadhiga wax yariis la fadhiye, anakeena babaratee. Waxay tiri, "Ah, gabdhaha, maasha Allah, gabdhahana qabtaa, weli ma la ii sheegin." Wuu yaa kuu sheegi lahaa, macnaha akhbaarta ma soo maqli lahaa. Hadda leh rabtaa inay bilowdo, mataqaanta meesha ka bilaabi laheeda umaleyna. Anyway, ani waase salaamay. Waxay nagu tiri, "Ah, maxaa baratiin, maxaa samaysiin?" Waa u sheegnay, waa la sheekaysanay kasto. Ani marka imtixaana lahay, waxaas ma sii fadhin karin. Waxaa dhahay, "Maca salaama habriir, waa inoo mar kale insha Allah." Waxay tiri, "Mar walba waa imaanaa insha Allah, waa isbaran doonaa. Ani xataa gabdho cumrigiina ku jiraa haystaa, waa isbaran doontiin. Maanta xataa waa keeni lahaa, laakiin waa mashquulsan yihiin." Kheer kheer aan dhahay, insha Allah. Waa baxnay. Maamadii markay baxday, hooyadii aa noo wacday. Waxay tiri, "Maamada waxaan ka dareemaa hadalkeeda inay rabto inay gabdhaha labadiina mid soo doonato." Soo doonitaan markay maqashay, tii Samiire ahayd, soo doonitaan markay maqashay, ma ogi maxaa kusoo degay. Yaa waa ogaa wallaahi, see ii fiirinaysa arkay, aada iiga heshay maamada. Wow, ilaa ka baxa, astaqfirullah. Na waxaa dhe naagta haddana caynaysaa, dhihaysay wiilkeeda qaati billah ka taagan, aydan ma noogu darsan rabtaa, aydan maaha.
Goorma isbedeshay? Maxaa waay isbedelkan markaa guur maqashay? Intaas waxay tiri, intaas intaan arkin ka horaan dhe, laakiin maamada markaa arkay say chic u tahay, ay u kala kacsan tahay, labiskeeda iyo cumrigeeda isma lahan. Dad oo waxaa waaye open minded, maskaxdooda furan tahay, dad waxaa waaye lacag ka muuqato, saan waay xaysiis la ogashay. Ani hooyaday waa isfiirin, ani waa qosle, waxaa dhahay kheer Ilaaha kaaga dhig saas dhan haddaa guur u rabtid ma ogeene. Ayada marka waxay guurka u rabto waxbarashada ku xun tahay, waxbarashada aad ma iskugu fiicna, waa iska aadaale, mar walbana way soo dhacdaa, way soo noqotaa. Haddaan ani jaamacad geli lahayn, ayada xataa may geli lahayn, may rabin daraadii bay u gashay. Almuhim, usbuuc kadib maamadii ay imaatay ayadoo gabdhaheeda la socoto. Gabdhaheedaas baraneen, gabdha maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, bini aadan intuu fiican yahay, edab qabo, akhlaaq qabay qabeen, akhlaaq zaa'ida isku fahanaa, isdhexgalnay, waa sheekeysanay. Markii dambe intayna bixin kahor waxay tiri, gabdhahaaga iyo reerkaaga waa ka hele, wiilkaygana waa is aqaantiin, mar walba gurigiina imaada, waxaan rabi lahaa inaa gabdhahaaga soo danto. Hooyaday way farxad, waxay tiri, tee rabtaa? Ayada ma taqaanta, marka shay u sheegta ma taqaanto. Waxay tiri, mid Faysal mid aqaanto maa jirto. Tii Samiire ahayd baa soo booday, waxay tiri, haa, Faysal wiilkaas maasha Allah, edab iyo akhlaaqda qabo waa arke. Bis maamadu waxay tiri, haddee aragtay tee is arkeen, tan waaye midda uu soo arko uu sheegayo, cidda uma sheegi kartee waa tan. Kaale waa soo dhawaa, wallahi edabtaada akhlaaqda ayadana walaashay atriishay ahayd. Haa, maasha Allah, maasha Allah bay tiri. Intay hoos u fiiriso iska dhigtin cisho dhible waay, laakiin funny waaye. Anyway, maalintii saas buu ku dhamaaday. Waxaa laska qaatay balan markii aabahay waxaas odayaasha laisku keeno. Waxay tiri aabaheed kasoo doonta, markaasaa ra'yigeena niisiinaynaa. Waa la gaaray maalintii lasoo doonanay. Marka way imaadeen asaga, aabihiis, walaalihiis, tii Samiire ahayd. Xasbi Allahu nicma alwakiil. Waaga qoraxda intuu soo bixin bay saaluunka aaday. Qoraxda ma soo bixin, saaluunkay ku maqan tahay. Ani hooyaday baa jikada ka shaqeynay iyo wixii gabar ciidan guriga joogtay. Gurigii hebelow haa la dhaqo, saan haa la sameey, 50 cunto haa la kariyo, aroos miyaa, martiqaad miyaa, kaale adile sheeg. Casarkii bay soo noqotay naagta iyadoo lalaafiyaan markay dadka imaan rabaan, ayadoo wejigeed ana xitaa waa garan ma ogi maxaa u qoslaa. Guys, waxaan ii sheegayaa gabadhii sheekadan ii sheekeynaysa, markay ii sheeganaysa zaaid u qoslaysay. Af Soomaaligeeda jajab waaye, okay, jajab, af Carabi bisa ku hadlaysaa. Marka sida u sheekeynaysa qosol, ani hadda markaan soo xasuusto waan qoslaya, laakiin qisada qosol. Okay, sorry. Habeenkii la gaaray, nimanka meeshooda kusoo cunteen, majliskooda, naagaha waqtigii la isku imaanayo oo la isla macmacaansanayay, macmacaanka la cunayay, waxaasaa la gaaray. Macmacaankii yaa lasoo fadhiisay, qaxwaa la cabee, tii ayadoo iska dhigaysa aroosad inay tahay meesha soo gashay, hoos fiirinayso. Anina waan soo galay. Markii ay soo gashay kadib waan soo galay, waan fadhiisay. Markaan fadhiistay ani ma xishoonay leen, ani ma isoo dan waxba igama gelin. Qof walbaa fiiriye, hooyadaa fiiriye, aabahaa fiiriye, walaalahaa fiiriye. Ani walaalihiisas ag fadhiisan iska qosleyne. Waxaa arkay marka wiilkiisu u faraxsanaa oo maanta dhan u xishoonay, hoos u fiirinay, hal mar le kor inuu fiiriye, wuu aamusay. Farxaddii, xishoodkii, wixii wuu dhammaaday. Walaashiisa ay weydiisay, talo maxaa ku dhacay, wejigiisa uu isbedelay? Intay soo gelin waxay dhahaysa, fiir fiir wejigiisa u qoslay, fiir shaxaariga, wuu faraxsan yahay, wuu sii hore usii yaqaana umalaynaa, naga qarin hooyaay. Gabadhi markay soo gashay wixiisa siisay cabitaankii, wixii waa isbedelay wejiga. Waa isweydiin ni maxaa ku dhacay, talo isku bedelay, maxaa dhacay, maxaa dhacay, waa garan weyne. Way baxeen. Habeenkii sidii ku dhamaaday, alxamdulilah, waa la isku ogolaaday, way baxeen. 2 beri markii laga soo wareegay, hooyadii waxay tiri, ciddii weli ma ila soo hadlin, say u baxeen, confirm waay iyo waxaasna ma idhihin, talo maxaa jiro? Samiir waxay tiri, maxaana galay confirmkooda, waa isfahanay, wiilka qurux loo waayay, ani meeshan ka aroosanayo anaa aqaano, meeshan kasoo gadanayo arooskayga dharkiisa anaa ogsaan, planning ay gashay gabadhii. Maamadii 2 beri kadib way soo wacday hooyaday, waxay tiri, kaale inaan ku arkaan rabaa. Hey ima, way tiri, maya tiri, please, markaan anaa gurigay kugu casuumay, kaale adi ii imo, gabdhahana ha soo kaxeen. Waa yaab, ayada gurigeeda dhankay noo imaanaysa, ayada gabdhaheeda dhan baan keenayne, bal anaga hooyaday keli maxay u wataa, anaga noo diiday. Okay baan dhan, anigu waa jecel guryadeeda, waa ka xishoona. Hooyaday way baxday, way soo noqotay habeenkii. Markay soo noqotay farxad dhan ma ka muuqanin, way soo fadhiisatay. Waxaan dhihi, hooy, maxaan kugu dhacay? Waxbo. Hooy, maxaa dhib jiro? Waxbo. Aabihiinaan rabaa inaan la hadlo. Haddana way soo noqotay, waxay tiri, aabihiin ma rabi inaan la hadlo, idinkaa rabaa inaan la hadlo. Markay maqneed waaya waa soo fadhiisana, fadhigaa fadhiisana, waxay tiri, fiiriya labadiina, hadalaan ii hayni eego. Okay adhay, soo daa. Faysal hooyadiisaa soo arkay, waa ognay hooyo. Waxay tiraahday, Samiiro maaha qofka Faysal rabo, Naciimo waaye. Shock, waa wada aamusne. Hooyadii waxay tiri, ana xataa saasaa u naxay, waana weydiiyey sababtu tan ku doorto tan ku dooranin maxaa waaye, tanaa weyn labadooda, tanaa la horguursanaya. Waxay tiri, maya, wiilkayga hal mar uu arkay gabadhiina, gabadhaas ilaa ilaa gabadhaasaan rabnaa. Wallahi waa niga xishoonaynaa, mar naqaano saan igu sheegno. Waxaan dhahnay xataa anaga ma ku noqon karno dad, waa ka xishoonayna, ma dhihi karno. Wuxuu yiri, mise taasaa guursanaya mise ma guursanaya, reerkaas wax ma ka guursanaya. Dulmiyaa noo arkay gabar uusan rabin inaan ku qasbo, saan saan calaacal badan bay sheegtay maamada usoo sheegtay hooyaday. Ani hal kelmad afkayga ma kasoo bixin, joob laa dhehe, laana waxaa ogahay abaay dagaaley inay diyaar la tahay dagaalkeeda, mana khaldaneen. Isla markiiba way booday, khaa'imiinta beenta tanaa waxaas ku dhahday. Ani oo badda ku jirin force way soo gelinaysaa, milixeeda ahay, cusbadeeda, laazim wax walba inay igu darto waa ani. Waxay tiri, waxaas kolli Naciimaha ka dambeyso, gabdhahay la saaxiibaysa, hoosta kala qoslaysa, ayadaa ku dhahda waxaas, gabadhaas ha soo doonin, ani ii soo doonta. Cabtooy maataa dheh? No, really, waxaa dheh, cabtooy maata?
Maxaa ka qaldan? Se u dhahaa dad walaashay soo doontay. Fiiri, qaladka ka dhadhacsiin oo walaashii soo doon, ani soo doonta, anaa ka fiicanay. Haddaad waxaas waalnida samayn lahayd, ani ma samaynahay, edabig yeelanaya. Ani aydi baa meesha isku bilowna qayli. Hooyaday waxaa noqday tiri, aamusa, anaa madax xanuun haysa, idinkan inta isku haysatiin. Aydi oo hinay bilowda marka abaayiday, wii hooyo, wax walba ma u ogolaanaysiin, noloshayda wax walba iga qaadan jirtay ilaa yareen ilaa hadda, haddana ma ogolaanaysiin ninkaygii jecelkayga inay qaadato. Yeah, and excuse me abaay, yaa qof kale wax ka qaadan jiray ilaa waagu yaraa ilaa hadda daradaas balday. Dagaal cusubaa meeshaas ka bilowna. Haddana anigoo dagaalamayn, aabahii noo soo galay, wuuna kala celinaa. Maxaa jira aminkaan la murmaysiin? Hooyadii iyadoo cabsanaysa wax walba jiro usoo sheegay. Aabahii wuxuu yidhi, ma barabno reerka dhanba, ma rabno, cancel. Ay hele, way faraxde, hoostay ka dhoola cadaysa. Ninka ma barabin ayd waxay u socota leh. Oh my God, walaasha Ilaah caafiyo. Anyway, saasaa loo kala aamusnaa usbuuc. Usbuuc markuu dhamaaday, aabahii hooyadii noo imaadeen, haddana waana la hadleen. Aabahii wuxuu dhahay, wiilkii reerkiisa telefoon ma iga dhaafooyin, aabihiis shalay xataa shaqadu igu imaaday, waxaan ugu jawaaba ma aqaani. Waxay leeyihiin maadaama wax rasmi dhicin, wiilkeena gabadhaas rabin uu gabadhan rabo, please hana loo kala bedelo. Aabahii wuxuu dhahay marka aniga waxaan ku dhahay gabdhahan soo weydiinaa, especially Nacimo, hadday ogolaanayso iyo haddii kale. Samiirada meeshii oohin ka bilowday, ani maxaa la ii weydiinaynin, ani mala fiirinaya miyaa qalbigayga iyo dareenkayga? Wey, aabahii wuxuu yiri, wuu sasabay, hoostuu geliyay, waa ogahe, laakiin adi ninka ma aqoonin, maadan jeclaanin, waxba nigama dhexeeyo. Halkaas habeenaa aragtay, goormee juhdigii aan ku bixiyey, habeloogii aan sameeyey? Hooyadii waxay tiri, juhdiga ku bixismayna aroorta is aaday saaluunka, habeenkii noo imaataa, spa day soo samaysta, oo faraxdaba khalaas. Ani waxaa dhehe ma rabi, been ma sheegay, ma rabi yaadhe. Waxaa soo xasuusta fadeexada iyo anoo timahayga ark usii jeeda, basasha qabo ee arkee mawaalan yahay dhe talo mase qoraanimadu iska jecel yahay. Anyway, waan diiday. Aabe wuxuu dhe, ma diidaysid, soo fikir, soo istikhaarayso ayaan dhehe. Wuxuu dhe, 3 beriyaan ku siinaa. Niyadeyda rurun ma ugu jirin inaan istikhaaraysto, laakiin waxaan sidhay yalla ka istikhaarayso, lacalahu khayr. Waan baxay, waan soo istikhaaraystay. Maalin koowaad raaxaa dareemay, maalin labaad raaxaa dareemay, maalin saddexaad markaa istikhaaraysay waxaa ku riyooday. Anyway, riyaa ku riyooday, riyada man ii sheegi kari, riyaa ku riyooday. Okay, markaa riyooday kadib waa soo kacay aroortii, waxaa dhahay, Ilaahay khayr hadduu yahay, final day way, kolley waa la weydiin doonaa jawaabteed, please qalbigayga raaxa geli. Raaxaa dareemay, alxamdulilah. Habeenkii markaa casheynayna aabbe wuu weydiiyey, waxaa dhahay, abo, okay, waani waa ogolahay. Sidii wax walba ku dhaceen, alxamdulilah. Wiilkii u imaaday, haddana waa la isa soo doontay, asoo faraxsan waa la aqbale. Markii la aqbale, markaas waxaa bilownay marxalad tacaruf, waa isbaranaynaa, waxaasaa la sameynaa, nikaaxyaa la isku diyaarinaa, nikaaxyaa isku diyaarine, waa isnikaaxsane. Kadib wiilkiisa fiican, okay, khalaas, free aan ahnay, mogte, waa isbaranay, wiil zaaid u fiican waaye, laakiin hal wuxuu ka xun yahay asine afdheeri. Maalin walba timeyga markay basasha qabeen cirka ujeedeen soo xasuusinaa. Anyway, Ilaahay umuurahan dhan uu noo fududeeyey. Samiiradii qaylideedii buuqeeda ma dhegeysanin. Dadka saaxiibadii waxay ku dhehaysa, mataqaantaa, walaashay nina isoo doontay, way baxday, ninka reerkiisa u tagtay, waxay tiraahday, maya, ani isoo doonta. Astaqfir Allah alcadiim, meel walbay fadeexa ii dhigtay, fadeexa meel walba ii dhigtay kelimaysan ku filnaanin, dhibaatada ii geysatay. Wax allo waxaan samey, heer waxay gaartay, guys, iska dhaaf wax yariiriiska oo makeupka iga haleynaysa aan soo gato, dharka aan soo gato, alaabaha aan hagaajisto, weelashii hooyadii isla soo gadgadno, guriga la diyaarinay, wax walba waxay rabtay dhexdiina u gasho. Kaaga daran, tii ugu darneed, okay, tii ugu darneed, maanta dhan Faysal hooyadiis saanay samaysay, Nacimo saanay samaysay, intee ka dhacday, kuusee ka dhacday, intee tii ugu darneed ay samaysaan ii sheegaa. Marka arooska markuu ka dhiman yahay oo kale, lasay 2 usbuuc, 3, adii 2 usbuuc bar intaas beriyaa ka dhinayd, okay, ma xasuusta exactly meeqa ahayd, maalimaan ka dhinnay. Arooska intuu ka dhinnaa, telefoon cusub, number uusan haysanin ninkayga baa message looga soo qoray. Waxaa la dhahay, fiiri naagta aa guursan rabtid wejigeeda runta. Wejigeeda runta maxaa waaye? Marka screenshotyaal oo ani iyo wiil kale ka dhexeeyo, oon jeceyl isku sheeganayno, oo guriga iskala carar rabno, oo xataa dhex maray xiriir oo xaaraan eh, wax oo astakfirullah waaweyn, wax yariis ma ahaya, wax waaweyn oo waa fahmaysin, no? Yeah, waxaas waaweyn. Anyway, mu iimaanin, waxa mu iweydiin, uu aamusay. Aamusitaankiisan ka dareemay. Faisal UK markaan arko, haye loo dhahaa, okay ahe, telefoon ma iga qabanaayo. Ani waa walwalay, arooskuu soo dhow yahay, maxaa dhacooyo? Ayadana waa ii imaanay, inta kor istaagta markay artan oo isdiyaarinayo, ama tahe too early inaa isdiyaarisid, maa ka joogtid ee dhehe. Ani maskaxday ma kusoo dhicin banaagtan waxay og tahay iyo waxaas dhan, maskaxday ma kusoo dhicin. Haddana messagea loo soo dirdiraa. Markii dambe ninkii markii ka batay messageyaashii, uu ii imaaday, inaan ku arkaan rabaa u dhahay. Guriga hooyadii igu imaaday, messageyaashii u tusay. Wuxuu yidhi, waxaan aan arkaya rumiya, meeqa mar isku day inaan ignore gareeyo, laakiin maalin walba waa la iisoo qoraya messageyaashan, waan arkaya rumiya. Waxaan doqonta walaashay eh hal waxba ilowday. Marka nambarka ee ninka waxay tiri, ninkan nambarkaaga ma haysto, waana run, nambarkeeda ma haysto asaga, soo ma garan kara ayada inay tahay mise qof kale inuu yahay. Laakiin waxay kasoo text garaysay saaxiibteed ayada tan ee isku daba socdaan sidii inay hal kasoo go-een jir oo kale, ma arkin, saaxiibteed mis telefoonkeeda kasoo message garaysay. Anina waa aqaanaa labadooda nambarba, madaxaan ka aqaanaa. Anoo naxsan le nambarka fiiriye, ma ku qaadanin saas. Waxaan is dhahay hubso. Telefoonkeygaan soo qaaday, nambarkiiaan geliyey, wayba iisoo baxdaba Aamina, waa Samiiro saaxiibteed Aamina. Markuusaan dheh, nambarkan waa aqaanaa.
Walaashay saaxiibteed waaye, laakiin waan hubsanaa waxaan u samaysay. Anigu dhaafaan dhehe. Sawiraantii loo soo diraan kasoo wada aruuriye, waan soo wada qaaday. Waxaan u wacay Aamina, waxaan dhahay, "Kaale, gurigan kugu casuumay, arooskayga gabdhaha xaflad u sameynaa iyo waxaa soo rabeen, kaale caawi, caawimaadkiina u baahan inay ila doorataan dharka, ila dodoqdaan." Waa imaatay guriga. Markay imaatay, labadooda boqolkan kusoo xirtay. Telefoonadiina ii dhiibaa dhehe. Inay iswaalaan isku dayeen, waa ku qayliye. Wallahi waxaa dhahay, "Samira, aabbaa hadda kugu waca, Cumara hadda kugu yeeraa, maanta bog iyo xabadaa lagaa garaaca. Keen telefoonka." Telefoonkeedan waan ka qaaday, tana telefoonkeeda waan ka qaaday. Profilyaal fake bay sameeyeen, messageyaal isku qorqoreen, screenshota laga qaaday, telefoonka tanaa la isticmaalay, ninkeygaa loo diray. Maxaa ka khaldan? Maxaa ka khaldan? Waxaan dhahay, "Ninkaas ma u rabtaa? Haddaa rabtid maxaa igu sheegi weysay? Haddaa dhihi lahayd waan rabaa, ani danaan ka leeyahay, ma raboodeen, waan kuu dhaafi lahaa. Ma rabi ani." Sabab marka saan u yeelay samaynaysaa, aniyaba iisii gashaba calaacal iyo qayli. Ayadaa la saxan, anaa khaldan. Adi maxaa isku malaysay inaa wax walba qaadanaysid? Adi maxaa isku malaysay wax walba inaa adi leedahay? Gabadhan way iwaali rabtaa, way iwaali rabtaa. Ani waa khalaas, waan ku dhuftay, waan baxay. Inaa waan kuusoo sabray, wax badanaan kuusoo sabray. Dembigaas dhan hooyaday aabbahay iskale. Anoo qaylinaya u wacay, "Hayo aaba, isku imaada." Fadhiga iskugu wada imaaday, meeshan ka qaylinayay. Waxaan dhahay, "Dembigan dhan idinka iskale. Gabadhan markaan yaraa, markay waxayga iga qaadata, haddaad ii lahaydeen no, walaashaya iskale, heerkan ma soo gaari lahayn. Hadda waxay aaminsan tahay neefta aan neefsana inay ayada ila leedahay, wax walbaan sameyna ayada inay ila leedahay. Dharkayga xataa xorriyad uma lihi, iska dhaaf wax kale. Wax alla waxaan jeclaada way rabtaa. Hadda waxay gaartay heer guurkayga maanta soo socda, beri, usbuucan mise usbuuca ku xigo soo socdo, inay burburiso." Waxay dhanaan tusay screenshot yaashii. Aabahii weligii qof gacan uma qaadin. Maalintaas dharbaaxu weji kale ku dhuftay, kursiga bay ku dhacday. Hooyadii ka celcelisay, waan sasabnay. Hooyadii way iska oysay, waxay tiri, "Waa runtaa, anakaa la qaladaan, anakaa manyacaan." Wuu adi waa la ciqaabay, telefoonkaa laga qaaday. Waxaa la banaan ma istaagaysid. Tii saaxiibtadeedna guriga waa laga buri. Waxaa la wejigaaga iyada ku arkin. Aabe wuxuu yidhi, "Anaa shaqadaada aqaano, manyacan kaa badani. Samiira saan, Samiira saan, Samiira saan, saan kugu haynay." Samiiradii lagaa badbadiyey, qolkeedaa la geliyey, albaabkaa lagu soo xiray. Ciqaabta ma istaahisha? Ha, of course way istaahisha. Ani ma ku farxin, ma ku farxin, waan ka yarana xakisto in qolka lagu soo xiro. Albaabka gadaasheeda ka maqlay, marna way oynaysa, marna way dagaalamaysa. Aku qabto aniba iisii dhaaranaysaa ila adeegeed. Almuhim, aabay qolku ka furay maalintii labaad, but waxaa la dhahay, "Guriga meel muu dhaafi kartid." Guriga ba iskaga dhex jijirtay. Ani waxaan isku dayay inaa waxaas dhan iloobo. Hooyadii dhare usoo gaday, inkastay kii isu ridaysay. Ma aaday aroos, ma aaday ay ku haysay, ha imaanaan dhehe, haddaad imaanna iga fiican baani. Maalintii arooska way imaatay. Ayadoo meesha dhex socotaa arkay ninkanayso. Waa ogaa khayr inay umaan, inay iska ninkisa mise inay iska faraxdo, laazim shar bay u imaatay. Waana saxsanaa, waa arkay maanta dhan anoo meesheeda fadhiyo. Marka istaagaba waa arkay ayadoo farta igu soo fiiqayso, dadka ila xamanayso. Waxba igama gelin waxaas. Alxamdulilah, arooskayga maalintiisa maalin zaaid u qurux badan uu ahaa. Ah, haddaan iga sheekeeyo, wallah, alxamdulilah, everything worked out sida ani rabay buu noqday wax walbo. Alxamdulilah, alxamdulilah. Khalaas, arooskaas buu ku dhamaaday. Gurigeygii baa iska aaday, nolosheydii, waxbarashadeydii baa iska watay. Guriga markaa imaado, mar walba waxay dhihi jirtaaye, "Waxaa u ordaysaa nolosha aan iga qaadatay, ma ku faraxsan tahay?" Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Bilooyin kadib waa la soo doontay. Waxaa lasoo doontay, ma xumee, soo doonitaankeedu wuxuu ahaa soo doonitaan oo qof aan rabaa inaan guursado waan faraxsanay. Maya, ma ahayn saas. Waxay ahayd dadaan ciil u qabaa, aan rabaa in laan tuso in ani xataa lii guursan karo. Ma ogi, ani saasaan dareemay, waana saxsanaa, laano wax yar kadib waxay imaanaysaa guriga, gurigeyga ani liigu qabo. Waxay ismaqashiinaysaa hooyadiis, ninkii qabo hooyadiis iyo walaalihiis, ninkii i guursan rabo, ninkii soo doontay, reerkii i soo doontay lay ku haysaa. Khalaasaan dhe, waa fahanay, waa fahanay, waa faraxsanta, Ilaaha ku wada noloshaada, laakiin ma dhammaanayso. Maalin walba arooskeeda maalinta ku xigta uu sii daahaya. Hooyadii markaan weydiin, waxay tirahdaa ayadaa mar walba daahinayso, mar walba arooska waqtigiisa markuu soo dhawaado way baajinaysaa. Ani marka waxaas dhinaagtaa inay guursato ma rabto, mar walba waxay isku dayeysaa inay gurigeyga imaato. Taas mushkilo waa hal mushkilo. Mushkilada rurunta aan raba inay igala talisiin waxaa waaye, Samiira walaashayda waxaan u malaynaa inay isku dayeyso ninkayga inay, ma ogi, ani meerta inayna kala furto mise asagay rabtaa, ma fahmin, waa fahmi laahay. Fiiriya, okay, ii sheegay haddaan khaldanay iyo ceshta, please commentayaasha igu soo qora. Okay, so mar walba waxay isku dayeysaa shaqada intuu ka bixin oo kale aroortii inay imaato. Habeenkii markuu saas u imaado, albaabka markuu kasoo galo, ayadana kusoo daba xigtaa, way imaatee. Ma ogi intay ka ilaashanaysaa, intay ka fiirsanaysaa. Markuu guriga joogo ee ogtay inuu guriga joogo le gurigayga imaanay, wayna qaylinay, codkeeda koray u qaadee, way heesee. Ma ogi, maanta dhan maalin say saas nolosheeda u ahayd, yani too much, too much kasii dardarayso oon celcelin karin. Hooyaday, no, Faysal hooyadiisa ii wacday. Waxay ku tiri, "Waa ogahay walaasha inaad jeceshahay iyo reerkaaga, mana ku dhahay reerkaaga goomise cidaada guriga, cidiina gurigaaga iyo imaanin, laakiin wax walba xuduuduu leeyahay. Walaasha xadkay soo dhaafaysaa." Waana arkay, waana u fiirsaday. Wiilkaygu kaa xishoona, mar rabo inuu kuu sheego, laakiin ani naag ahaan waxaan ku leeyahay, gabadhan reerkaagii kaa burburinin. Xalaa un waaye, wallah, xalaa un waaye. Hooyadii aan u tagay, waan u sheegay. Waxay tiri, "Waan la hadlaa."
Ma dhaafayso. Gurigeyga ha imaanin ma dhihi kari, walaashay waay, ceeb waaye. Ani hadda xaamilo ahe, calooshayda horteyda socotaa. Ninkeyga alxamdulilah, ma isdhehaysid yani ma rabi inaan ka dhigo wax balaayo, laakiin wax balaayo eh waaye, okay? Wax balaayo, balaayo xun maaha, wax balaayo fiican waaye. Intuu bini aadam fiican yahay, intuu bini aadam romantic yahay buu yahay. Ninkaas maalinta uurka yeeshta ilaa hadda far kor uma qaadin. Cuntadeyda sirteeda igu imaata, maanta dhan waa la ii masaajiya, timaha xataa saliidaasaa ii mariyo, ii shanleeyo. Siduu ii jecel yahay, Ilaahayo ha iga qaadin. Jecelka ka bilowday basasha ureysa iyo timaha cirka u jeeday, maanta wuxuu ku dhamaaday, mana dhamaana, Ilaahay nagama dhameey, laakiin maanta wuxuu marayaa marxalad oo indhihiisa indha kuushto. Hooyadii xataa mar walba waxay dhahdaa cunugaygiisu kuu jeclaaday, subxaan Allah. Ya waa shiishii xakiisa, waxaas man ii shiishii kariya. Anyway, waxaas wixii ka darnaa baan iisoo sheegay, walaalayaal, iska dhegeysa. Dhibaatadeeda hadda waa walaashay. Ninkii soo doontane ma rabto inay guursato 90-ka, waxay leedahay ina sug, ii sug, ii sug. Gurigayga iyo ninkaygana ma ka dhamaanayso. Hadda maanta dhan waa iweydiinay, okay, waa iweydiinay, adii Faysal see tihiin? Aniga hore waxaa dhihi jira, maasha Allah, ninkayga nin fiican waaye, wax ka fiican ma jirto. Adaa u malaysay. Excuse me, nimanka saas waay. Marka koowaad hadhow isbedelayaan, saanay yeelayaan, wax fiican ma ka sheegi kari, 50 wax xunay sheegay, wax lee calaacale. Maalintii u dambeysay waa sagaalani, ayda uuraa qabaa, stresskayga ay haysto uurka, ayadana waxay rabtaa inay 90-ka mise ninkayga cayso mise wax lee iga sheegto. Walaalkii ka baxaa walaalo, get out, ammaanka Ilaahay isii, okay? Way baxday gurigii adee, hooyadii aabahey kusoo qoysay. Hadda su-aashayda waxaa waaye, animaa khaldan mise ayadaa khaldan? Walaashay inaan u tagoon soo raaligeliyo oon dhaho kaale gurigeyga waxaa rabta samaysa miyaa, mise gurigeyga ilaashadaa walaashay saasaan ku waayaa, xiriirkeeda saasuu ku ah? Ma rabi walaashay inuu xiriirkeena go'o. Walaashay weyn markay guursatay, waxay ku guursatay meel magaaladeena aad uga fog. Telefoon kale iska maqalnaa, mas aragno. Ani ayada le walaalo iska haysano, ayadana ma rabi inaan waayo ani, laakiin soo dhawaashaheedana dhibaa ku jiro. Ma garanayo waxaan sameey, guys, la taliya.